Bismillahi raxmaan raxiim. Komishinka doorashooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, waxaan ka codsanaynaa in gobolka Gabiley, haddii aanu nahay gobolka Gabiley uu yahay gobol aada u baaxad ballaaran oo ay weliba ay saameeyeen abaaro aad badan, wax badan u riiqay. Waxa weeyaan dadkii imikuunbay wada baraarugeen goobihii, qaar waqooyigii ka yimi, qaarba melba, abaaro badan baa ka dhacay. Waxaan horta leenahay sanaaduuqda goobaha in wax badanna loo reebo si ay dadkaygu isku wada diiwaangeliyaan ay horta ka codsana marka hore. Marka labaad, komishinka doorashooyinka waxaan leenahay, annaga oo oggolaanay, annaga oo ka tirsanay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex, iyada oo marka hore aan doorashada aan ka tirsanay oo aanu ku doorashada iyo qayb kastaba aanu ka qayb geli jirnay, ayaa haddana waxay idhaa faranto Berbera ayadin isku Saaxil. Maanaan diidin, waanu hoggaansannahay komishinka doorashooyinka iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo jeediyeen oo ma diidanin. Fiiro gaara waxaan haddaba leenahay dadkayga, fiiro gaaraha loo yeesho iyadoo la qiiminaya abaaraha dhacay. Maanta sanaaduuq in nalooga tago gobolka ayaanu u baahannahay si ay dadkayga isku diiwaangeliyaan ayaanu aada iyo aada u doonaynaa. Maanta sanaaduuqda Berbere lagu reebay dadkayga maalkaan ka reebnaa, Berberaanu geynaa. Taa laftigeeda maskaxda saalimka ee caafimaadka qabtaa qaadan mayso. Komishinka waxaan leenahay waa bal maskaxda dib ugu noqda, maskaxda tuujiya, eega gobolkana eega. Gobolku waa gobol aada u baaxad badan, waa gobol aada iyo aad iminka 3 cishe ugu dambaysay inamada goobaha joogaa gacanta way daashay. Waxa weeyaan dadkaygina aada iyo aad u maqiino, abaaraa lagu kala maqan yahay, waqooyi baa lagu kala, dhinac kasta lagu kala maqan yahay. Waar waxaan leenahay komishinka doorashada waxaan ka codsanayna oonu weliba ka codsanayna waar inaydin hoos noo yaro eegtaan oo aydin goobaha noo kordhisaan, aydin nooga tegaysaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa xildhibaanku sheegay, komishanka doorashooyinka Somaliland oon is odhan karayno malaha gobolka Gabiley carqaladaha ku gadaamnaa doorashada ee diiwaangelinta ayuu ka kow ahaa. Ma yareen inta carqaladood ee lala galay gobolka Gabiley sidii loo fashilin lahaa amba diiwaangelintiisa. Horta waxaan dhammaan aada ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Gabiley in alaaliya intii ka qayb qaadatay diiwaangelinta wacyigelinteedu liidatay. Komishonku wuxuu aad iyo aad ugu hooseeyey xagga wacyigelinta. Malaha haddii aan la hadal oon la juuqin, komishonku qaadan maayo oo qiimeyn maayo dadka inuu uga tago goobo cayiman oo ay iska diiwaangeliyaan dadku. Reer Gabiley waxaa loo hoosgeeyey gobolka amba degmada Beligubadle, oon isleeyahay guddoomiyaha komishonku isagoo ka soo jeeda deegaankaasi inuu ku dharariyay Gabiley inay tahay oon la qaadanay, waxba uma diidanin. Laakiin saaka in sanduuq Gabiley laga tegi waayo oo Berbere taga la idhaahna arrin maaha. Wixii Boorama iyo laga yeelay Burco in Gabiley laga yeelaa gar bay u tahay dadka komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyaan. Waxay dhaliil weyne dul hoganaysaa komishanka laftigiisa. Waxaa kaloo dhaliishu ay dul hoganaysaa inta damaca uu kaga jiro inay ka noqdaan gobolkan musharaxiin amba oo hore iyaguna wacyigelinta aan uga qayb qaadan oo aan dadkooga diiwaangelin ka qayb qaataano. Laakiin gobolka Gabiley guud ahaan wuu ka qayb galay diiwaangelintii, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ayay dadku soo goosteen. Halkan ka filayna saaka in komishonku uu saddex sanduuq, afar sanduuq kaga tago gobolka Gabiley, waxba kagama tegin. Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamaynay, annagoo marka horeba diidanayn oo aada iskugu haynay inaanu la galno Saaxil iyo Beligubadle, balse haddii aan qaadano waxaa idin lala tixgeliyo oo hoos loo eego gobolka. Kamaanaan hadal, waanu hoggaansanaanay amarkaasi. Laakiin komishonku inuu saaka sanduuqba kaga tegi waayo gobolka Gabiley arrin maaha. Waxaan filaynaa 30, 70 goobood meel ay yaalaan iyo Beligubadle 30 goobood, 30 goobood leh, yaa 24 goobood, 24 goobood leh, iyo Gabiley oo le iyaduna 70 goobood, isku in baa lagaga tegayaa.
Taasi arrin maaha ka yeeli mayno guddoomiyaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaananu arrintaasu u haynaan usoo bandhigana isagiiyo inta kale ee komishanka ku jirtaba. Si deg dega waa in arrintaasi wax looga qabtaa. Asxaabta qaranka iyaguna waa inay ka qayb qaataan bal arrintaas sidii looga howlgeli lahaa. Hore umaanaan hadal, hore umaanaan juuqin, manaanan cambaarayn, manaanan qayliyen sidii gobollada kale ay u qayliyeen. Abaartu iyadu waa mid guud ahaanba ka wada jirta Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad uga wada jirta, loosii kala darnaado gobollada xeebaha oo aan jecelnahay in loo gurmado, gurmad weyna loo jeediyo. Laakiin dadkii waqooyiga ku noolaa way soo noqdeen iyaguna. Xalay goobaha komishonku marka loo xisaabiyo Looyacadiya dhulkii kale kuyuugu iyagu taagan yihiin bay u daayey. Laakiin Gabiley waxaa ka dhacday shalay toole in goobihii oo kuyuugu yaallaan oo kuyuu lagu jiro komishonku uu xidhay. Deeta markii laysiri dhib baa ka dhacaysana la daayey, bal waxa ay soo celin doonaan komishanka qaranku. Xalay goob kasta oo ka mida Gabiley kuyu ayay ahayd. Dhibaatooyin baa ka dhici gaadhay, waa la isku dili gaadhay. Gurmad madaxda gobolka iyo cid walba ay ka gashay ayay ku badbaadeen in baalladaasi si nabadgelyaa lagu qaado. Haddaba gobollada kale waxba ma dheerin, Boorama waxba maanaan dheerayn, Burcana waxba maanaan dheerayn. Waananu ognahay in 7 cisho loogu daray Burci iyo Booramaba sanaaduuqdii yaallay ama goobihii yaallay magaalada gudaheega. Gabiley looma tixgelin noocaasoo kale. Waxaan komishanka ka doonaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan le ka soo jawaabo codsigeegaas. Dhammaan qof kasta oo lex jeclanaya gobolka Gabiley, haddii tahay siyaasiyiin iyo haddii tahay xubnaha gobolka ugu jira ee xukuumadda oo iyaguna ka koow ahaa arqaladda diiwaangelinta inta ugu jirta xukuumaddu, ka koow ayay ahaayeen arqaladaasi ku dhacday gobolka, laakiin way ka gudbeen shacbigu. Shacbi badan baana isdiiwaangeliyey. Aad iyo aad baana shacbiga ku rajaynaya inay arrimahaas wax badan ay noqon soo baxaan. Waxaan leeyahay laga gurmado dibindaabyada uu komishonku la maagay ee gobolka Gabiley. Waxaanan leeyahay hadday sidaa ku socoto, komishan doorasho Somaliland kala badbaadinaya in aanu ahayn komishanka hadda ka jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.